Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegdhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqdeena khalkhaliyo oo aynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha inaad ku tala gashaan ood saa taariikhda u eegtaan? Cid kasta oo soo hungurisa Somaliland, dhibaato kasta oo dhacda, tu ka waaweyn baynu ka soo baxnay. Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegdhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Taasay mootadeedu tahay, taasaan weligay kusoo dhaqmaayay, maantana taasaan leeyahay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqdeena khalkhaliyo oo aynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha kii la doortaaba soo Somaliland ma aha? Soo mid walba laga rabo inuu Somaliland hore u mariyo? Taasaa la carqaladaynaya oo maanta loo daleeyay. Innaguna maanta waxaan u wada jeednaa waa doorasho. Dad badan baa yidhahdaa maanta maalin doorasho maaha. Way tahay, haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeenna hogaaminteenna ka oggolaan, wada socon kari mayno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qarannimada saa u ilaalino. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, mar labaadna waan idin bogaadinayaa. Ilaahay idinkii waa barakoobaysaan.